Halkan waa Hargeysa Stadium. Waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacabweynaha ku nool degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaa lagu xusayaa munaasibadda xuska munaasibadda 18-ka Mey oo ay kasoo wareegtay 35 sano maalintii lagu dhawaaqay 1991-kii. Dadweynaha ku sugan Hargeysa Stadium ayaa lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kusoo labistay calanka Somaliland. Waxaana halkan kala qaybgalaya madax ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horeeya xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Caawa waxaan joognaa goobta Hargeysa Stadion. Waa goob taariikhiya. Goobta runtii caawa waxaan ku xusayaa laba degmo, waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Shacabka ku nool labada degmo caawa farxad bay runtii u tahay, annagana farxad bay noo tahay, guud ahaan caasimadda iyo shacbiga reer Somaliland farxad bay u tahay.
Caawa waa habeen farxad leh. Waxa weeye sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonay xornimadeenna. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan labada degmo oo runtii iska giijisay, si weyn isugu soo baxday, muujisay wadaniyadda iyo qiimaha uu qarankoogu runtii ku leeyahay. Waan idin hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha sanduuqa dhallinyarada Somaliland.
Waa habeen taariikhiya. Goobtan aynu joognaana waa goob taariikhiya, waa goobtii dhidibada loogu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee sida miisaanka leh ee quruxda badan u soo buuxiyey garoonka, iyagoo shucuubtooda muujinaya. Aad iyo aad bay u mahadsanyiin.
Shacab weynaha halkan maanta ku dabaaldegaya ee labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee maanta u soo baxd, caawa u soo baxdeen, aa u dabaaldegaysaan ee aa qarannimada u muujinaysaan, oo wax aad loogu farxo. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla gubaaba ah oo ku saabsan xuska munaasabadda 18-ka Mey ka jeediyey wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo gaashaandhigga Somaliland.
Oo inoo muhiima calankeenna inaan ilaalinno, ciiddeenna. Rag baa u dhintay oo u goblamay oo dhiiggoodii u huray. May kuma imaan qosol, kuma imaan may, kuma imaan hadiyad, kuma imaan may, kuma imaan wax yaroo fudud. Dhiiggii dadkeenna ayay ku timid may. May markaa maaha maalin yar. May ha loo soo baxo. Haweenka sharafta badan leh, hooyooyinka, hablaha, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ay u soo baxeen sii labalaabaan.
Shacabweynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, dhallinyarada rag iyo hablaba leh ee sida milgaha leh u soo abaabulay, waxaan leeyahay mabruuk calayk, waa idinla dabaaldegaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdalle, waxaana ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyada aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Aad iyo aad baan habeenka caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynu ku mahadnaqaynaa.